Iyo howlwadeennada hay-adda UNICEF, dhammaantiinba waa salaamantiin. Runtii maanta waxaynu halkan u fadhinaa si aynu u gudanno waajibaadkii maamul daadejinta, halkan oo aynu maanta munaasabaddan sideed degmo oo maamul daadejintu ka hirgashay, si fiican uga hanan qaaday, iyo labadii wasaaradood ee tacliinta iyo caafimaadka oo iyagana xaggooda si fiican ay uga go'antay maamul daadejintii, halkaas oo xafiiskii championka madaxweynihii hortiisii lagu kala seexanayo, iyadoo wasaaradda daakhiliguna ay tahay markhaati ka tahay, kuna daba gasho, kuna eegto yacnii commitmentkaa la galay. Waxaa halkan inoo ah farxad annagana xafiiska championka haddaanu nahay in maamul daadejintii ay meel fiican marayso oo imika sideed degmo ay marayso, saddexda ku xigana insha Allah si dhaqsaa aynu ugu dari doonno oo ah Ceergaabo, Laascaanood iyo Caynabo, si markaa aynu maamul daadejinta u wada gaadhsiino degmooyinkeenna kolba heerka ay hanan karaan.